Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegaystayaal, waxaan idiin bilaabi doonaa taxanayaasha degmooyinka, magaalooyinka iyo deegaanada laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab sanadkii lasoo dhaafay, kuwaas oo ka kala tirsan dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu ahaa dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee deegaanadiisa iyo degmooyinkiisa si rasmi ah ay uga bilaabatay dabaysha xorriyadda, halkaas oo cashir lama ilaawaan ah loogu dhigay kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan ayaa ah gobol ku tilmaaman in khawaarijta Al-Shabaab laga xoreeyey degmooyin, magaalooyin iyo deegaano muddo dhowr iyo toban sano ah dadkeenna ay ku gumaadi jireen maleeshiyada khawaarijta ah, iyadoo halkaas ay cashir lama ilaawaan ah ay ugu dhigeen ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed oo kaashanaya geesiyaasha deegaanka. Magaalooyinka Moqokori iyo Tardo ayaa ugu horreeyey goobihii cashirada lama ilaawaanka ah loogu dhigay khawaarijta Al-Shabaab, iyadoo magaalooyinkaas ay caan ku yihiin inay ka soo baxeen culummo iyo aqoon-yahano reer Hiiraan ah. Waa magaalooyin ay ku nool yihiin xoolo dhaqato iyo beeraley ay caburiyeen khawaarijta, islamarkaana lagu baadi jiray wax soo saarkooda. Si gaar ah magaalada Tardo ayaa ah magaalo istiraatiiji ah oo dhacda xuduudda ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Isbuuciiba mar maalinta Khamiista ah ayaa loo soo ganacsi tagaa, sidii ay beri ahaan jirtay magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose oo ganacsigeeda aad u xoogganaa sida lagu xasuusto maalinta Jimcaha ah. Aan ku noqonno xureynta gobolka Hiiraan. Ceel Qooxle oo dhaca inta u dhexaysa Moqokori iyo Mubaax ayaa ka mid ah magaalooyinka cashirka taariikhda halganka loogu dhigay khawaarijta, halkaas oo ay ku waayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad aad ay u tabeen kooxdan argagixisada ah. Waxaana cashirka Ceel Qooxle lagu siiyey khawaarijta uu yahay mid weligood xasuustooda aan ka go'i doonin. Ceel Qooxle dadka Soomaaliyeed waxa ay ugu suntan tahay in halkaas uu ku shahiiday Allah u naxariistee nabadoon Cilmi Hagar Guure oo wacad ku maray in dalka uu ka xureynayo khawaarijta ama uu ku shahiidi doono. Ka sokow magaalooyinka iyo deegaanada aan ka soo sheekaynay in laga xoreeyey maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab, sidoo kale waxaa jira magaalooyin iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo khawaarijta laga xoreeyey, kuwaasoo kale ah Baardheere, Beer Xaano, Tarajante, Ceelganey, Ceel Lahele, Beero Yabaal, Hareeri Madoobe, Mabaax, Xaawo Gadiid, Gumare, deegaanka Inji, Jameecashiin, Ooyo Mago, Goobo, Ceel Jiqow, Garas Magan, Afcad, Mubaarag, Cawmaad, Afar Irdood, Beergadiid, Qabno, Waabweyn, Libinley, Tardo iyo Hees. Magaalooyinka iyo deegaanada laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab ee aan ka soo sheekaynay oo gaaraya 28, qoysaska ku nool deegaanada xurta ah ee gobolka Hiiraan carruurtooda waxa ay u dareereen waxbarashada, halka waalidiintuna ay xoogga saareen dhinaca wax soo saarka, maadaama gobolka Hiiraan uu yahay gobol caan ku ah beeraha iyo xoolaha.